Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka maanta aa kuu sido waa muuqaal aad u murugo badan. Waxaa la soo sheegayaa Shabeelka Mudug gabadha dhihi jiray ama Samiiro ee baraha bulshada Soomaalida caan ka ahayd in dhalinyar iyadu ay ku jirto ay ku geeriyoodeen badda isla markaana Leebiyo. Bal waxaa ka sheekeynayo wiilkan, hal mar muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo iyo dadka islamarkaana uu tirinayo ee badda islamarkaana ay laqdeen.
Dadkii la badbaadiyay hal qofaa soo hadlay, halkaa qofaa 18 qof buu xaqiijiyey. 18-kaa qofna yar Shaafici la yiraahdo oo aan isku doonahayn baa ku jiray, gabadh kaleoo Huda ahayd, yarkaas waa reer Mudug, gabadh kaleoo Huda la yiraahdo oo iyaduna maaragtay reer Hargeysa ahayd oo aan isku mar doon xitaa wada raacnay, yar kalaan saaxiibinahay walaashii Shabeelka Mudug ama Samiiro Farxanad bas u taqaaniin. Wallaahi dee dhalinyar aada u fara badan baa halkaa ku naf weyday. Dee maanta duco mooyaane wax kale ma garanayso, ma awoodno. Wallaahi bilaa aad baan uga xumay saaxiibayaal. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Muuqaalkan wiilkan uu leeyahay ayaa aada loo wareejinayaa. Dad tiro badan buu tiriyey uu dhahay dadkaasi badda ayay ku dhinteen. Dadkaasi waxaa laga aqoonsaday Samiira Shabeelka Mudug, gabadhii TikTok caan ka ahayd. Gabadhii waxaa leeyahay waa la'san yahay oo waxay ka mid noqotay dadkii islamarkaana Soomaaliyeed ay doonta ku la qar, micnaha doontii ay la fakatay. Lama garan karo wiilka waxyaalaha uu ka hadlayo inuu yahay xaqiiqa dhab ah, laakiin xogtaas ayaa maanta aada loo wareejinaya. Haddii ay gabadha dhimatay, hadda ka horna mar baa la dhahay way dhimatay. Kolley Samiiro teeday ka dhimanaysaa. Intii la midka ah Samiiro kelix ma ahane, dhalinyar tiro badan baa jiraan oo Soomaaliyeed oo maanta nolol iyo geri intaba lagu la'san yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa ha badbaadiyo. Wiilkan hadalkiisa wuxuu ka dhigiyey in waxaan hal qof ka ahayn inta kale badda ay ku dhinteen. Soo markaa Ilaahay baa dadkaas u maqan. Waxaan rabaa markaa inaan muuqaalkan uga faa'iidaysto. Waa muuqaal runtii aada u mur badan, waa muuqaal runtii tiiraayo aada u tiro badan leh. Hase ahaatee laakiin maanta waxaa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku haminayaan inay tahriibaan. Tahriibku waa laba mid un: in Ilaah ku badbaadiyaa oo riyada adigu aa lahayd ay ku rumowdo, iyo in baddaas ay ku disho, ama intaa socotay ay tahriibaysa in dhexda lagu dilaa, ama gaajo ay kugu disho. Waxaa runtii nasiib xumo ah weliba maanta ummadda Soomaali aada ugu soo bateen dhalinyaro Soomaaliyeed oo muqallisiin ah oo waddankii joogo ama waddamada ismarkaana darisla ah sida Kenya, Ethiopia, Uganda, Tanzania. Dhammaan waxaa jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo mugafiyaal ah oo dhalinyarteena been u sheegayaan. Nin reerkiis og xaaladda ay ku sugan yihiin iyo duruufta ay ku jiraan baa wuxuu dhahayaa, looga sheekeynayaan dhehe, niyahow waan ku xeelaynaa, lacag kuma weydiisanayno, magafaa lagu geynayaa. Magafa markii lagu geynaa lacag yar baa laga qaadanayaa. Dee tol baa leedahay, lacagta adigu waalidkaa haddii xitaa waxba i haysanin tol kalaa laga qaadaya. Ogow marka mar kasto ay noqotoba, ama waalidka lacag ha haysto ama ya haysanin, markii magafa lagu geeyey adiga waxaa tahay qof isla markaana muhiim ah. Waxaa khatar ugu jirtaa oo maanta dhalinyarta Soomaaliyeed badankooda maanta loo la-siiyey waxa waaye, sometimes daa ama qashaan dad baa la waayey oo baddaasa micnaha ay ku dhinteen, xitaa waa been. Ayagoo xitaa badda la geeninba baa keliyaha lagala baxaa. Markaas waxaa la dhalinyarta xog been ah sheega, waxaa dhahdaan hebel iyo hebel baddaasay ku dhinteen. Hadda waxaa jirtay gabadh Anfac la yidhaah oo kiiskeed mar dhexdaas ah aa ku arkaysa social media. Sidaan filayay waxay ka tahriibtay qaxootiyada islamarkaana dalkeena si gaara Dhab qaxootidaasay ka mid ahayd oo reerkeeda ay degan yihiin. Gabadha ayada ah nin baa dilay. Waxa uu la sheegay in meydkeedii la geliyey micnaha waxaa la dhahay Sara, laakiin waxa lagu sameeyaa og tahay ma garan kartid, anaga xitaa ma garan karno. Dadka marka lu leeyahay Libya ku dhinteen.
Waa dad inta badan shirqool lagu dilay. Haddii waalidkaaga lacagta ayada ay bixin waayaan, kelidaa ku maqan, micnaha u maqan, ama xibnahada qayb muhiim ayaa laga saaranayaa. Maadaama marka tacadigaas ay meesha ku jirto, weliba waxyaalaha kale ee naftooda xusuusta badan waxa waaye oo qofka maanta inuu taariiro aan kala talinayo, ogow xabsiyada dadku darogaa lagu baraa. Markii lagu jir dilo, lagu dhibaateeyo, cuntada lagu diido, danta waxay ku qasbi in daroogo lagu baro. Noloshaadii baa isbedelaysaa, iftiinkii aad raadsanaysay ma helaysid, laakiin nolol kale oo mugdi ah ayaa gelaysaa. Xitaa haddii ay kuu suurta gasho inaad Yurub tagto, waxaa noqonay darbijiif. Dee nin dhintay oo daroogo dishay oo habe aan lahayn, maskaxdiisa aysan joogin, yaa waqti ku bixinayo, yaa guri siinayo, yaa ka taxadarayo? Ilaa meesha hooyada iyo aabbaha kaagama horeeyaane. Waxaa la rabaa marka wax badan oo badan oo badan dhalinyarteena waa inay xeeriyaan. Waa in dadkan muqallisiinta ah ee dhalinyarteena beenta u sheegayo ee shirqoolada u dhigayo waa inay la xiriiraan laamaha ammaanka oo ay ku wargeliyaan inay jiraan dad isla markaan magafiyaal ah. Haddii nin magafaa uu ku imaado arrintaa kala hadlo, waalidkaad ogeysiya haddii aad da'yar tahay. Haddii kaloo aan ahayn, laamaha ammaanka ogeysii si qofkaasi looga qabto ummadda Soomaaliyeed. Ninkaasi Soomaaliyeed ee magafaha ah, waxyaalaha uu lacagta ku qaadana waxa waaye, wuxuu rabaa reerkiisa inuu masruufo, ilmihiis inuu iskuullada ka baxsado, ilmihiis inay helaan wax cunaan. Laakiin ilmo Soomaaliyeed ayuu qaldayaa oo been u sheegayaa. Ilmo Soomaaliyeed ay wuxuu ku runtii qasbayaa in magafe keliyaha u kala baxo. Maanta dhalinyartii Soomaaliyeed badankood baddaasaa dishay. Waa ka maanta laleeyahay dad aad u tiro badan, mar kastana waxaa la sheegaa dad aad u tiro badan inay baddaa ku qarqdaan oo islamarkaana ilaa haatan geeri nool lagu laasan yahay. Maanta qoyskii gabadhaasi ka baxday iyo dhalinyarta, dhammaan dhalinyartaa Soomaaliyeed, sidee baa looga dhacsiinayaa gabadhaadii bad baa macnaha qaadatay? Si loo dhacsiinaya haddii arrinta ay jirto? Ilaa wax hore usoo dhici jira weeye. Waa laga yaabaa Samiiro maanta inay nooshahay, waa laga yaabaa maanta dhalinyartaa waxaa la sheegay inay waxba ka jirinba oo ay badbaadaan. Laakiin haddana saasoo ay tahay, waxaa jiro kuwo tacaddi aad u tiro badan oo noocaasa la kulmaan. Waalidkaadii maxaa usoo jiiday? Hooyadii ku dhashay maxaa usoo jiiday? Ilmahaada waa la waayey, baddaasa micnaha aa qaadatay oo micnaha laqday. Nolol iyo geeri mid laguma hayo, meydka lama soo saarin, lama aasin. Weligeed hooyadaas xanuun bay dareemaysaa. Mar kastoo hooyada dhibaato iyo malwad ay dareentane, adiga ee ku dhashay ee kusoo korisiba haddane waxaa ku abuurtay nolosheedii inay murugooto. Soo marka dhalinyarta Soomaaliya taxadir tiro badan ha sameeyaan, hana iska daayaan meelaha khataraha ee islamarkaana ay aadayaan. Allah u naxariisto haddii arrintaa wax ka jiraan oo gabadha ay dhimatay iyo inta kale la socotayba. Haddii kale aan ahaynna, gabadha ayada sida u dhaqsiyaha badan ha soo hadasho. Intaasaa muuqaal kusoo gabageyna, saaxiib yaal, aad buu li dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Masri ayaa waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.